الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Waxaa saaka guud ahaanba dalka Somaliland looga dareeray tukashada salaada roobdoonta, taasoo laga ogay gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka kala duwan ee waddanka. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kumanaan ka mid ah shacabka caasimadda Hargeysa, gaar ahaana garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, kula tukaday salaadii roobdoonta ee koreeye lagaga barayay inuu raxmaadkiisa inoo shubo, inoogana dulqaado abaaraha baasan ee dalka ka jira, shacabkuna ay isu saamixi lahaayeen si uu Eebbe inoogu dembi dhaafo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku weelinayay tukashada salaadaasi roobdoonta xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka mida golayaasha qaranka ee kala duwan, mas-uuliyiin iyo madax kala duwan oo ka tirsan qaranka Somaliland iyo kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Markii laga soo baxay labadaasi ragcadood ee salaada roobdoonta, waxaa khudbad ku saabsan roobdoonta iyo muhiimadda ay leedahay halkaasi ka jeediyey wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Markaa maanta, walaale, waa maalintii dambi dhaafka, waa maalintii muujinta Ilaahay inuu muujino baahideenna, waa maalintii loo baahnaa inayn dunuubta aynu samaynayno amba keyrkeen samaynayo. Waayo, waxaa ka sugnaaday rasuulkeena suuban sala Allahu caleyh wasalam, siduu Abu Hureyra ka warramayo, shimbiraha ku nool beriga waxay u dhintaan dembiga bani aadmigu samaynayo iyo macaasidu samaynayo ayay u dhintaan. Waxaana yidhaahdaan: "Ilaahayow, dunuubta bini'aadmiga." Bahaa'imta ayaa odhanaysa: "Ilahay, dunuubta bini'aadmiga Ilaahu noo qabanin." Istakfirlaysiga aynu badinno maanta oo dhan, istakfirlaha la wado: Astakfirullah, nastakfirullah, nastakfirullah. Allahuma laa tadac lanaa danban ilaa gafartah, walaa daynan ilaa qadaytah, walaa mariidan ilaa shafaytah, walaa mubtalan ilaa caafaytah, ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة لنا من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها يا رب العالمين. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo oo la hadlay dadweynahaasi uu la tukaday ayaa u soo jeediyey inaysa saamaxaan iskuna naxariistaan si uu Eebbe inoogu naxariisto. Waxaanu madaxweynaha Somaliland uu Eebbe ka baryey inuu raxmaadkiisa inoo shubo, inoogana dulqaado abaaraha baasan ee waddanka ka jira.
Halka waxaynu maanta isugu soo baxnay inaynu Ilaahay ka barino inuu madar khayr qaba cirka inaga siiyo, abaarta inaga kor qaado. Ilaahay waxaynu ka barinaa inuu cirka madar khayr qaba inaga siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu abaarta inaga kor qaado. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu qulubteena isu soo celiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wax khayr ku jiro inuuna waafajo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu wanaag iyo wanaagiyo beerkeena barcad isu mariyo. Ilaah abaarta naga kor qaad. Ilaah abaarta naga kor qaad. Ilaah abaarta naga kor qaad. Ilaah madar khayr qaba cirka naga sii. Ilaah dadka iyo dunidii qulubta isu soo jeedi.
Waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa dalka Somaliland abaaro kala duwan oo baasan oo saamayn togan iyo mid tabanba ku yeeshay shacabka Somaliland, waxaana abaarahaasi ay sababeen dhimashooyin, iyadoo xukuumadda Somaliland iyo shacabkuba ay ku howlanaayeen sidii gurmad degdega loo gaadhsiin lahaa dadkaas ay abaaruhu ku dhufteen.
Dhan walba dhankaan u jeesanaba abaar baa naga haysa, dhankaan u kacnaba abaar unbaa.
Muhur male, maar male, abaartii karantii karo bisha bisheedii abaartii qabsatay.
Abaartii bisha bisheeda qabsat. Indhahaagu maxay?
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, garoonka kubadda cagta ee caasimadda Hargeysa ee Hargeysa Stadium.